Bulshada ku dhaqan deegaanka Dhabardalool ee degmadaasi Ceel Afweyn hoos timaada ayaa cabasho waxay ka muujiyeen, sida ay sheegeen, deegaamaysi cusub oo laga agwado deegaanka tuuladaasi Dhabardalool. Waxayna baaq u direen madaxweynaha Somaliland iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, taasoo ay sheegeen inay wax ka qabtaan deegaamaysiga cusub oo ay sheegeen inuu nabadgelyada wax yeeli karo deegaanadaasi. Waa kuwan bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi Dhabardalool oo ka hadlaya deegaamaysigaasi, islamarkaasina fariin u diraya xukuumadda Somaliland.
Magaalo ku soo raray oo 2 kilomitir u jirsiiyey inta ay noo degeen iyo degaanka, waxaan taasoo ay u weheliso magaca Dhabardalool oo ay laba nooga dhigeen oo yidhaahdeen Dhabardalool sii hore waa gabowday, nayuu Dhabardalool baa nala yidhaahdaa.
Waxaanu mushkati ka nahay magaalo cusub oo nalaga dul sameeyey oo magaalada Dhabardalool u jirta 1.5 kilomitir. Magaalada dacwadeeda heer walba waanu gaadhsiinay, ilaa heer qaran, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo. Wasiirka arrimaha gudaha waanu u dhiib, waanu u gaadhsiinay. Barasaabada labadii isbedelada waanu uga tagnay ama waanu gaadhsiinay qoraallo iyo dacwado. Degmada waanu gaadhsiinay. Meeshaas wax allaale wax laga qabtay ilaa hadda ma jirto. Waxaana ka bilaabnay dhismo in la dhiso, in magaceedii la yidhahdo Nayuu Dhabardalool baa la yidhaahdaa. Waxaanu dowladda u sheegaynaa ama aanu ka codsanaynaa meeshaa inay wax ka qabato si degdega. Meeshaas waxay dagaalka daba dheeraaday ee degmada Ceelafweyn la afjari kari layahay. Waxyaabihii uu ka dhacay waxa ay ahayd sidan oo kale.
Aniga oo ku hadlaya magaca qariyadda, magaca beesha, magaca degaanka, magaca dadweynaha, waxaan leeyahay halkaa nabadgelyo darre ayaa ku soo jirta ee dowladda Somaliland ay go'aamadiinnii waa la buriyey. Horena intaa waxaanu gaadhsiinay heer degmo, heer degmo isagu waa ka wada.
Laga dul dhisay tuulo yar oo kale oo la yidhi Nayuu Dhabardalool. Waxaasina waxay ka dhici doonaan dhibaato ayay keeni doontaa. Waxaa weeye maamulka Ceelaf Weyna wuxuu noqday Mareexaan buu ka noqday. Waliba waxay noqotay Ceelaf Weyn in dowladdu su noqdo xiniyihiisa.
Codsanaynaa dhibaatada ka jirta meesha in dhibri ka jirto tuulada la yidhaahdo Dhabardalool, oo dhibaatada ka jirta ay tahay in la isku duldegay sida waayeelka horeba uu sheegay, oo nayuu Dhabardalool bay ahayd, cag iyo Dhabardalool bay ahayd ama tuulada Dhabardalool bay ahayd. Tuulo labaad oo Nayuu Dhabardalool la yidhaahdaabaa soo korodhay. Sidaa laajigeed waxaanu leeyahay arrintaa iyada ahi muddo sanad iyo samtiga baan dhamaanka nimanka deegaankaas halkan ka jiray labaad. Muddadaaba dadweynaha waxaanu isku qancinaynay in nabadgelyada la ilaaliyo, aanu gaadhsiinay in nala ka raro dadka oo tuulada tuulada laga dul raro. Arrinkaa isaga ah ilaa iyo hadda sanad buunu ashkata ku jiray, waxba kama suura gelin. Maalin walba degaan baa ku soo kordha meel.
Axmed Maxamed Cilmi, On Cable TV, Ceelafweyn.